ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله، أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: ولقد فتنا، mayba imtixaannay oo jarrabnay, قبلهم nimankan hortoodii mayba jarrabnay, قوم فرعون, Fircoon qoomsheeya imtixaannay. وجاء mayn kooyay هم qoomu Fircoon رسول, rasuul yaan kooy, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam yaan kooy. Rasuulkaasoo كريم wanaagsan oo sharaf leh oo Ilaahay agdis sharafka leh aan kooy. ولقد فتنا, mayba jarrabnay, قبلهم qoomkan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adakiilu roogan hortiyo, qoomkan haangay gaalada zamanka roogan hortiyo may jarrabnay قوم فرعون, Fircoon qoomsheeya jarrabni, imtixaannay, jarrabnay waa ini oo diinta qaadaayan ini kala fiirini. وجاء mayn kooyay هم iyo رسول, rasuul yaan kooy, Nabiyullaahi Muusa waha calayhi salaam. Rasuulkaasoo كريم wanaagsan yaan kooy, Ilaahay agdis qiimo kale sharaf leh yaan kooy waa. Mayn la kooyay أن أدوا, بأن أدوا gududa yaan kooy, إلي ananti kayin gududa, حق الله عليكم xaqi Ilaahay siinka leeye xaggaasoy gududa. عباد الله, يا عباد الله, Ilaahay addoomankiisiyow, إني ana لكم isin may siin haaday رسول a siin haaday, rasuulkaasoo أمين la aaminay oo عند الله laku aaminay. Mayn la kooyay وجاءهم رسول كريم waan kooy أن أدوا, بأن أدوا gududa iyan la kooy إلي anantikayin gududa حق الله Ilaahay hagshay عليكم korkin siinka leey, xuquuqda Ilaahay siinka leey gududa, daacada Ilaahay gududa, iimaanka qaada, daacada qaada san la kooy. عباد الله, عباد الله may ka nasbiyaane munaado oo حذف منه حرف النداء waay. عباد الله, يا عباد الله, Ilaahay addoomankiisiyow, Ilaahay xaqi siinka lahay gududa. إني ana لكم isin may siin haaday رسول koo laha diriya siin haaday, rasuulkaasoo أمين laha aaminayo عند الله laku aamini, Ilaahay hayin aaminey irumaaya oo dacwadii diinta qaada san la kooy waa. Haddama ernay عباد الله may ka nasbinay nidi ka nasbinay munaado oo xarfu nidina la xadafay. May kala binaawa عباد الله mafcuulu أدوا lakuweel. أن أدوا, بأن أدوا dira iyan la kooy, بأن أدوا بمعنى أرسلوا oo kale waa. بأن أدوا dira إلي anantike ila dira, an ha in dira عباد الله Ilaahay addoomanshay ha in dira oo Banu Israa'iil u reer Banu Israa'iil Fircoon gumaysadaaye Banu Israa'iil ha indhiiw kolkun ha indir gumaysigu ku qaad waa. إني ana لكم isin may siin haaday رسول a siin haaday, rasuulkaasoo أمين مأمون la aaminay oo Ilaahay intii aamini iyo risaalaha indiray rasuul ha iwaali waa. وأن لا تعلوا insara marteen yen la kooy على الله Ilaahay korsheena isku kor weelan kibirteen waa. على الله يعني على ترك دين الطاعة، على الله على ترك طاعة الله، على طاعة الله ودينه in isku kor weelan. وأن لا تعلوا in kibirteen in is kor weelan sari. على الله على طاعة الله ودينه in isku kor weelan, Ilaahay daacadiisi diinshay in isku kor weelan in kibirteen yahay. May waali إني an آتيكم may siin lakooyay بسلطان xujo oo مبين bayinin cad ya siin lakooy oo daliilin ee risaaladay daliilin ee. إني an آتيكم may basi إني an آتي ana may lakooyay كم isin may siin lakooyay بسلطان xujo cad ya siin lakooy مبين bayinin cad waay على رسالتي daliilin eh. Ahay yacni saas markii oonayo wanaagan an sheegi qoomkii shay Nabiyullaahi Muuse yen hanjabaadana meereen shiida kii dilaan intiad ku dhimadaasoo shiidkii bugdhawaan eeren shiida kii bugdhawaan.
Markaasa meeray wa innii an cudtu megan gale birabbii Rabbigaya megan gale wa rabbikum isin rabbiginga ku megan gale an tarjumuu ini dhagxaytan min an tarjumuu shiidoytan ni an shiidii dilan Ilaahay isin ku megan gale. An wanaaga siin sheegay wal daawadin ee siin sheegay hoob isin arrintin meelo maraayt Ilaahay arrintan dhiibadaaneen Ilaahay isin ku megan galeen iyo reeb waa. Wa innii an cudtu megan galay birabbii Rabbigaya megan gale wa rabbikum isin i ana rabbiginga megan gale wa an tarjumuu min an tarjumuu ini shiidka dilaano ni ana shiidii dilan ya Ilaahay ku megan gale wa. Wa in lam tu'minuu walba haddii isin rumaayaan lii an ink rumaayaan factaziluu fogaada ni an oo fogaada. Hoob hata isin ink rumaayane wanaagana sin sheegi diidantiin markaasoy dhibni inka jeysateen dheeftingnay helnee oo dheeradaw laa lii walaa calayaw anina dheefaysiinku helnay diideen tawxiidkii anina dhibay deernay dhib inka jeysateen sidana shal fogaanay markaas. Wain lam tu'minuu haddii isin rumaayaan lii an inku rumaayaan rasuulnimaday diideen factaziluu dheerada nii an oo dheerada oo tabaw maanaa dhibkin oo la tabaw. Markaasaa ma kula tabne dhibkii haddan weli hajihaysadeena dhibaatin jeeyan fadan. Fadacaa huwa Muuse tuugay rabbahu Nabiyullaahi Muuse rabbishee tuugi. Ma eray anna haaulaa'i bianna haaulaa'i kuwaan qowmun qoom waay qoomkaasoo mujrimuuna mushrikiin e way. Ilaahu haan bes waay wanaag malku sugaw gaali nagaden mujrimiin nagaden ani badilkay koroorahayan Ilaahu inku gargaaro kolkun. Fadacaa huwa Nabiyullaahi Muuse tuugay rabbahu Muuse rabbishee tuugay anna haaulaa'i bianna haaulaa'i kuwaan Fircoon i qoomshay eh qowmun iniyainga Ilaahay tuugay. Ilaahu haan qoom waayari faa'iidan lahay qoomkaasoo mujrimuuna mujrimiin ehoo gaalo nagadeeno Ilaahay ku goheen oo risaaladii tayna diideen weliba ay dilkay tamaniyahayan waayari. Bes markaasa may leeray hoob saasato fa asri dheelmi bicibaadii addoomankay dheelmi laylan fii leylin hamiinka dhatis dheelmi may weele innakum isin muttabacuuna kuwa lasan rahaw aha Fircoon qoomshee san rahaayana dhib siin jeysana sin ku dabagalaayana dheelmiya leeri maanaa dhibnama siin jeysado koraan. May ba la fadahay kolkun haddii marba sada nagatay wal kasta lan sheeg wanaag kasta diideen la hilaago la fadahay. Hilaagii kolkun may leeray idaa araada Allaahu amran haya asbaabahu. Ilaahay haddii arran doona asbaaban diyaariye. Kolkun Fircoon i qoomshay sababtii laka hilaaga fadi may bua ini Nabiyullaahi Muuse i qoomshay baahan yoon ku daba galan. Badda markii galan reed kulusho badda la kamaashoy mu'miniintana la badbaadi sa la fadahay maana. Reed may leeray dheelmi adiyonayo Banu Israa'iil gumaysadahay babaha hasin ku daba galaayan reed badda markii tillaabsadaasan baddaasa la kamaashoy isin walsan badbaadiyey. Fa asri anta Nabiyullaahi Muusow dheelmi bicibaadii addoomankay Banu Israa'iila dheelmi Fircoon i qoomshay Qibdiyiinta la hilaag la fadahay laylan fii leylin hamiin dhatis dheelmi may weele innakum isin hoob isin batan muttabacuuna kuu lahasan rahaw yatiin Fircoon i qoomshay hasan rahaayan. Markii ada baddi la seedo kolkun may leeray watrukil baxra badda ku tab. Badda markii seediyaa oo Fircoon i qoomshayna wali agal ay wali hubel argaay haqaaden ha ku daba galeen nimanka intahay un gumaysadaani fokadeena hala qobodoy maana. Qobashadii dhahdiya kolkun Nabiyullaahi Muuse iyo qoomshay markii seedeno baddi gowshe seeden webigi gowshay seeden ye intay maraanu walno argahayte Fircoon i qoomshay kaheena intuba lani baabi haddana intay maraanu ula yani fadrib bicasaaka albaxra tileeraayo badda ka dhow ula ka dhow leeri badda ka dhow baddi biyooshe kolkun hiryaaliya nagdeen oo dhulkii habahi oo yani aadiya biyoogi waano inta buur oo kalkeyin ulibohlo ka dhow shaltabe biyu waa ko inta ka haranyin jidkan waa kay jidla maraa aadiyo. Nabiyullaahi Muuse qoomshay jidkiya kolkun dhah maren biyoogi. Markii kinka damboy oo Nabiyullaahi Muusa i qoomshay kinka damboy lutu binaanka saaray Fircoon i qoomshayna kinka damboy Fircoon iyo qoomshayna kan kore isuuna afkaha saaranya usuuna hamoodo fadahay. Markaasaa haddana reed ibilis biyoogi iska daran leeri reed. Watrukil baxra badda ku tabale rahwan haal atati oo furun ku tab. May la faday nimanka ka aruuran la fadahay. Madiad badda mood yoo sidan furunta jidki sidan furun isku ku tabale si hangalan maanaa Fircoon i qoomshay ka aruuran yoon. Innahum Fircoon i qoomshay jundun ciidan waaye mughraquuna lamaashoya waha. Markaasaa xasalay Nabiyullaahi Muuse qoomshay markaasaa xasale.
May leray badda ma furna, makiin furun ahaa, biyoogi waa ko inta korinyin biqudrati Illaahi tacaala. Biyoogi horinyin buur oo kale nagden. Inta yani dhahdiya lisku moodi Banu Israa'iil qoomkii sidin badanaayeen, waddi in furunti meeliya maren. Fircoon qoomshayna gabalkan ku daba galaan nimankan qobdaa isren. Aka aruuren yoon. Kinka damboy markii Muuse qoomshay moodeen, Fircoon usun kinka damboy markaas ha gali, biyo gali. Kullisho markii ha galeen reed biyoogi liska dari reed. Sidii Alla kamaasho la kelaabi. Watrukil baxra, badda ku tab, adi asxaabta haddii isin moodaan, intaabato furnaato, rahwan haalata tii furan ku taba ler. Si Qibdiyiin i hangalan, Fircoon i qoomshay gaaladii hangalan. May weeli innahum nimankan Fircoon i qoomshay ee jundun ciidan waaha. Jundigaasoo muqraquuna la maashoyo, la maashoyo la fadahay. Bes Nabiyullaahi Muuse sidiya weeli badii gudubi. Ahay, markaasa yoogina biyoogi hoob kullisho ha galan kinka damboy ha gali reed biyooga iska darameen. Iriyaalkii oo inta surunaayeen hal mar iska darameen. Sidiya kamaashodan reed. Ilaahay meeray kam in badan ya tarakuu ku taben min jannaatin beeryaalo ku taben wa cuyuunin ilyaalo qulqulaayan ku taben wa zuruucin beeryaalo oo balee ku taben wa maqaamin makaana negaasho kariimin wanaagsan ku taben wa. Wa nacmatin barwaaqaya ku taben nacmadaasoo kaanuu haadeen fiihaa fi nacmati faakihiina. Koo faajo faajodow haadeen nicmiyo ka faajo faajodaayeen ya ku taben eer Ilaahay. Kam in badan ya tarakuu Fircoon i qoomshay ku taben. Nimankan reer Banu Israa'iil niman gumaysadaw lay haayeen. Kolkun han barwaaqada nicmada ka fadhiyeen Qibdiyiintaas haayeen oo Fircoon qoomshay. Kam in badan tarakuu ku taben min jannaatin ay basaatiina beergeediyaalo ku taben. Jannaad iyo zuruucda may shalata, jannaadka geedo wiinga ka yaalaan, zuruucdana balleeyo. Min jannaatin beeryaalo ku taben wa cuyuunin ilyaalo dareerayan ku taben. Wa zuruucin wa min zuruucin balyaaliya ku taben wa maqaamin makaana negaashiya ku taben kariimin wanaagsan waa. Seedooyinsho guryaalsho oo yacni dhahdiyo biyo marmaraayaan wanaagsanga ku taben er Ilaahay. Gaalo yacni bes wal helaagiyo ku googan nicmadi Ilaahay. Wa nacmatin barwaaqo iya ku taben, nicmi ku taben, nicmadaasoo kaanuu haadeen fiihaa fi nacma. Nicmadiyeedee faakihiina ku oo faajo faajado faajo ahi, faajo faajado haadeen, si faajo faajood ee ngaameen waay. Ey naacimiina nicmoysadaayeen. Min alfakaahati yalkushaani macnaha min fakuha yalhaqaade ficilka faakihiina min fakuha idaa mazaja haddii qofka oo yacni kaftamo kaftan ahaan macnaha min alfakaahati yalkushaani ay almazaaxi kaftan macnaha nicmo inti kubadatiye ka kaftamaayan nicmadii barwaaqadiyo ahay nicmadii haddii iskaga gemaayana ka kaftamaayan. Kaanuu haadeen fiihaa fi nicmati nicmada fiishe faakihiina kuu nicmaysadaw haadeen kuu ka raaxaysadaayo yacni ka faajo faajadaw haadeen. Kadalika alamru amarka kadalika saas oo kale waa yar Ilaahay. Lan alla lankii oo rasuulkay ku horkoy diinta diida dacwada diida saasa lan helaage. Mu'miniintana saasa lan badbaadiyo. Arrinta saas waa Ilaahay. Daa'iman abadan lan alla lanki Ilaahay ka hiran Ilaahay badbaadiye. Lanki Ilaahay ku goosado gaalo nagdo macsi humaato sameeyona Ilaahay helaage ureed. Kadalika alamru amarka kadalika saas leyu oo min ihlaaki alkaafiriin wa injaa'i almu'miniina ah. Gaaladana la helaagow, mu'miniinta la badbaadiyow ah. Wa awrathnaa mayba dhahal siinay. Haa tilka nicma, nicmadaas taasay qoomanga dhahal siinay qoomko aakhariina kale Banu Israa'iil wa. Intii barwaaqee nicmadii haay, dadkii wilisho la gumaysadaay Nabiyullaahi Muuse qoomshay ya dhahal siinay ar Ilaahay. Wa awrathnaa may dhahal siinay haa ay tilka nicmata nicmadaasay qoomanga dhahal siinay qoomko aakhariina kale Banu Israa'iil dhahal siinay Fircoon qoomshay wala ilaagay. Ilaahay meeray famaa bakad ma oyna calayhim korsho assamaa'u samada man oyna wal ardu aradana man oyna ba. Ee arada i samada may ngooyase mu'miniinta ngooyaas. Lanka mu'minka ee may leeray arada isu ka cibaadoysadaw meelo isku tukadaw dhulka eh. Hooba dhimado oo cibaadadii lankii waayta meelyadahayti wehelsadaasi. Hoob waayta aradii ooyasalan. Samadana may leeray camal shay lan kor weele camalkii kheerka hay lanka mu'minka ee samada lan kor weele. Ilbaabo samada camal shay kor weela la hore ejar. Hooba meelo ilbaabkii sugaan wal hayre. Samadiina ngooyas, dhulkana ngooya lanka mu'minka wa. Dhulkii ka cibaadoysadaa cibaadadii lankii hoob waayt. Samadii camalkii lan kor weelay hoob waayt ooyayangaler. Laakiin langaale cibaadaba male may lan gooya ureed. Ilaahay meeray famaa bakad man oyna calayhim mujrimiintaas korsho assamaa'u samadana man oyna wal ardu aradana man oyna waay. Bikhilaafi almu'miniin, mu'miniinta khilaafsan. Mu'miniinta may bohoob dhimadaan meeli ka tukadaayan dhulkiyeen ooye. Camalkii faylahay samada lan koray baab samadi naftiye ooye saleri macna. Laakiin langaale samad man ooyas dhulna man ooyas.
Wamaa kaanuu nimankaas mujrimiinta maan ahaane mundariina kulan sugina mahaan ini lan akhirin mahay cadaab hooba koy tooba ma jartuha. Wamaa kaanuu mahaane mundariina kulan sugay lan akhiri tooba lan akhiri mahaan. Walaqad xaqiiqi dhab ahaanga najaynaa may badbaadinay banii Israa'iila wa badbaadinay min alcadaabi ya ku badbaadinay cadaabkii almuhiini daraawka lahaayay hilaagahaaya ku badbaadinay Ilaahay. Cadaabkii hordhaan ka sugnaayeen oo mey cadaabkii oo daraawka lahay owlaadiyo kuriitiyo la dhamaayay bilaantiyo la odoomaysadaay walaagaasa ku badbaadinay Ilaahay. Wala nimankii oo odoomaysadaay la hilaagay. Walaqad najaynaa banii Israa'iila reer Banu Israa'iil iyo badbaadinay min alcadaabi cadaab heshee ku badbaadinay cadaabkaasoo almuhiini daraawka lahaayay yaska lahaaya ku badbaadini oo awlaadiyo la dhamaayay bilaantiyo la odoomaysadaay. Min Fircawna ku bedel min Fircawna Fircoona ku badbaadini oo cadaabkii ban naftiisba mayla ku helay Fircoona ku helay Fircoonka naftiisa cadaab hay. Min Fircawna Fircoona ku badbaadini mismee may buu ahaa calaa xadfi mudaafin waa min Fircawna min cadaabi Fircawna sana wala arko min cadaabi Fircawna Fircoon cadaab shay ku badbaadini. May wali innahu ina Fircoon Fircoon kaana huwa Fircoon may haaday caaliyan mutakabbiran ki iskibriyow qooqon iyo haaday kaasoo weliba min almusrifiin ahaan xadgudubeen kumid ahoo fil ardi arada ka xadgudubeenoo odoomaysadaayeenoo dhammaayeen Banu Israa'iil owlaadiyo dilaayan ahaay. Kolka Ilaahay ku badbaadini innahu ina Fircoon kaana Fircoon may haaday caaliyan mutakabbiran ki iskibriyow iyo haaday min almusrifiina kuwa xadgudubeen kumid eh macnaha sitan dhaafayan cadaabay nimankaas Banu Israa'iil. Walaqad ikhtarnaa dooranay hum Banu Israa'iila dooranay Ilaahay calaa cilmin ogaal korshe haal una kusugugna ya doorani cala alcaalamiina caalamiinta korshoo waa ku doorani caalamiin zamaanihim waa Ilaahay meeray nimankii qibdiyiintahay Fircoon igoomshay mutakabiriintahayan hilaagni reer Banu Israa'iil oonayow sabarsho eedan dheeradiina badbaadiniyay. Walaqad ikhtarnaa dooranay hum Banu Israa'iila doorani calaa cilmin ogaal korshay haal ka sugna biduuli sabrihim aan doorani sabarsho dhiirishay intii laha dhibaato lahan jeysadaay iyo Ilaahay meeray Banu Israa'iila doorani nimankii kalena hilaagni cala alcaalamiina calaa caalami zamaanihim zamankooda caalamiinta roogeen ku doorani Ilaahay. Waataynaa mayba siinay hum Banu Israa'iil may siinay min alaayaati aayaad haal kumid ayi maa walya siinay fiihi fii maa maaga fiishe balaa-un nicmo ka sugnaatay balagaasoo mubiinun bayinun cad ka sugnaatay. Waataynaa may siinay hum Banu Israa'iil may siinay min alaayaati mucjizooyin haal kumid ayin may siinay maa walwiin ya siinay fiihi fii maa maaga fiishayba balaa-un nicma nicmo ka sugnaatay balagaasoo mubiinun bayinun cad waa oo nicmadiyo la sii mayba kumid ahaa badiin dhambalowshe oo kale Fircoon goomshay markii ha ku dabagaleeno hal xasuugo laleeyi ya Ilaahay badan dhamali badaasa Ilaahay mooti Fircoon goomshayna la helaag. Tan kal may kumid ahaa xilligiyo tiihiga ka sugnaayeen Ilaahay may handijiyay meeliyon dareereen kasaan manna isalwo waleera handiji nicmadaasa Ilaahay siinaya. Ina haaulaa'i kuwaan oo gaalada eh oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam zamanka roogaan ina haaulaa'i kuwaan oo gaalada eh layaquuluuna mayba ka goolayaana in hiya maa hiya dhimashada mahaan ilaa mawtatunaa dhimashadaan ma aluulaa hore maahin seeraaya mana dhimashadan dhimasho kada ku damboyto ahay dhimashadan yani dhimashadan mawtadan tan eh mawtadii hore maahina nolol oo mowd kale ku dambooy oo had ku bacdahana noolayow ma jarto ere. In hiya maa hiya dhimashada mahaan ilaa mawtatunaa dhimashadaan ma aluulaa hore maahin oo dhimashadaan hor mayn la jeedaan xaaladii hore oo yo honjufaayeen xilligii hore oo yo hamareeno honjufaayeen oo miidhaayeen maytadii eedahaytii nolol makudamboyni haa nololon dhamahay bacdishana dhimasho maha dhimasho kolkun oo reed gadaalshay haddana lahaa noolada oo kale ma jarto ere. Tan oo dhimashadii hor dhaawna dhimasnaynay lahana noolay bes nololon hoob dhamaad bes le meela ka dhamaadaas maahina yacni dhimashadan lamaad haddana gadaalshay nolol dhiido lahana bi ma dhiyaaso ereg maana. In hiya maa hiya dhimashada mahaan dhimashaduna dhimadaan oo bacthigii baa inkirsanyin ilaa mawtatunaa dhimashadaan ma dhimasho kale nolol dhimasho ku damboyto kale ma jarto. Mawtadaasoo aluulaa hore wahum annudfu waa la nijeed xaaladii hore oo yo hunjufaayeen ma dhimasnayne gedaal hata maha noolane nololon yo nooladeen kolkon Dhimasho ma kahay ma dhimadahayaana, dhimashadaas bacdisha nolol karta ma jarto ere, nololaas biyaw ma jarto. Wamaa naxnu unu mahaane bimunshariina kuu laha biyaw mahaane eren. Mar lamaad mal hana noolayaw. Shalay dhimasnayni, nuhunjufahayni, ha noolani. Haddoob ha noolani, haddana ma dhimadaano haa, marti mal hana noolaayana, nolol kal ma jarto. In hiya maa hiya nolol mahaan, in hiya maa hiya dhimasho mahaan, ilaa mawtatunaa dhimashadaan aluulaa horma. Hadda hortiyo noolin ogda, hoob noolin ma dhimadaayana. Marki dhimadan bacdisha nolol kal ma kooyaso leyin. Mowtadii oo hordhaan un hunjufhayni ha dhimani, ka bacda maha noolane haa. Nololon ka bacda dhimasho koyto, haddan dhimashadaas gadaalshe nolol koyto mal sugaare. Ma mal hana biya, wamaa naxnu un mahaana bimunshariina. In hiya maa hiya nahay dhaahi maytad mahaan, ilaa mawtatunaa dhimashadaan aluulaa horma. Dhimashadii hor lay bes. Xayaatadan gadaalshee nolol ka kooyas malew. Wamaa naxnu unu mahaane bimunshariina kuu laha biyaw noo noolno lahana biyaw mahaana. Bacda almawtati thaani, dhimashadan lamaadun hadda dhimoylena, bacdisha malahana biya. Ilaahay ma yeeray, faatuu lakooyaa, subxaanahu wa tacaala, biaayaatina, aayaadkana lakooyaa. Maya yoog yalle. Qaahi yacni faatuu, qaaluu ma ereena mujrimiintii, hoob unu lahana biyaw, dadkii noo horay awyaalkan awteedan haadan ha biya beeran. Faatuu lakooya biaabaa'inaa awteedan lakooya in kuntum haddii atiin saadiqiina ku run sheegow. Bacdalmooda lahasan biya ma lihiidin ahaa. Un hadduu aaba noolne obyaalkan le hala biyo. Hoob isin run etin arantiyeeda malas biyaw. Waa ka obyaalki lan habahi wala aragahay, lamba hanagda wala aragahay. Saasday unoo limid atara. Faatuu lakooya biaabaa'inaa awteedan lakooya yo oo noolin sheena. In kuntum haddii atin muslimiinta saadiqiina ku run sheegow etin fi annaa nubcathu bacda mawtina. Markiuna dhimana bacdisha lahana biya ma lihiinin ahaa, hanoolaya ba awteedin sare. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray, ahum nimankan haan eh miya khayrun khayr badan, am qowmu Tubbacin, odoonkii saalahaga ay Tubbac leeraay qoomshii khayr badan ere. Ay waladiina haaniya min qablihim kuwaan hortood ahaadeen ahlaknaa hilaagnay hum kuwaasa hilaagni. May wali innahum yo kaanuu may bahaadeen mujrimiina, mujrimiin dhaalimiin aya nagden waa. Ilaahay meeray ahum nimankan haan eh oo Muxammadow qoomkan gaalada adkiilu roogano malhana biyaw leh miya khayrun khayr badan, am qowmu Tubbacin, Tubbac lanki leeraay qoomshee khayr badan? Qowmu Tubbac may bua, Tubbacga may la sheegay rajulun saalixun inihay, rajul oo suubun yahay oo awliyaa raxmaan, Ilaahay raxmaan awliyadiis kumid oo fayla leeyahay. Kolkun lan wanaagsan ama naba mahayni, rasuul mahayni. Kolkun sida lan badanyi mufasiriinta may bua rajulun saalixun awliyaa ullahi inihay, rajul suubun Ilaahay awliyadiisa yahay. Qoomshee kolkun dacwadan kuweeray wanaag hay. Wa kaana mu'minan ahay, wa kaana qowmuhunu kaafiriin ahay. Kolkun markaasa wanaag kastan sheegi diiden wal hilaagi markii dambe. Kolkun qowmu Tubbac yee khayr badan misaa khayr badan red. Wal hilaagay waxaan qoomkan ayoona bacta beenihaya. Haay, kolkun wal iska khilaafeen nabi haay rajul saalax salam badanyin rajulun saalix ini haay. Waladiina haani min qablihim kuwan hadda kiilurugan gaalada ee hortiyo haadeen. Ilaahay meeray ahlaknaa hilaagnay hum ladiinkasa hilaagni. Haahay, haan ma koog badan haanasba hilaagni. Haan walba minileew. Innahum kuwaasay hormay bahaadeen kaanuu haadeen mujrimiina, innahum may bahaadeen, innahum yo kaanuu may haadeen mujrimiina dhaalimiin kaafiriin ayay haadeen. Saasaan hilaagni. Haangna haanas ma koog badan yoon hilaaganu. Haad kiilurugan hilaaganu gaalada. Wamaa khalaqnaa unuma abuurna asamaawaati samaawaadka todobada iyo walarda arada ma abuurna. Wamaagi ma abuurna baynahumaa lamadaas lam dhatiyo haadi laacibiina haal un ciyaarana ma abuurna er Ilaahay. Samadii arada ciyaar ma abuurna er Ilaahay. Wamaa khalaqnaa unuma abuurna asamaawaati todoba samaawaati walarda arada ma abuurna. Wamaagi ma abuurna baynahumaa bayna asamaawaati walardi samaawaadka arada dhahdiyo haadi ma abuurna. Laacibiina haal un ciyaarana ma abuurna. Abuuristiyo yani si ciyaare malang abuurna. Bal imtixaan jarabtiinyo. Maa khalaqnaa unuma abuurno maa lamadaasoy ilaa bilxaqi xaq layn abuurni. Si lan daliilsado Ilaahay qudradiis i waaxidnimadiis lan daliilsado, saasa lan abuuri macnaha. Ilaahay awoodiisa lan daliilsadee, samadun sadan bileeran tiiran lahayn dhulkun sadan bileeran Ilaahagii abuuri wa. Wamaa khalaqnaa unuma abuurnay humaa asamaawaat walarda ma abuurni ilaa bilxaqi xaq lay ka abuurni. Hase ahaatee, walaakina aktarahum, aktara alkufaari gaalada badadiyo Laa yaclamuuna moog annaa khalaqnaahum bilxaqi, inuun xaqan abuurni maku wargaban er Ilaahay. Walaakina akthara annaasi, dadka badadiyo, laa yaclamuuna moog wa. Ay dhulkii oo iridi samadii oo sidan abuurantaa, dhulkii sidan yaa laylisheeni isku dhex noolin walba maku kasaayan er Ilaahay. Inti Ilaahay awoodiisan abuuray lanka taragalay waaxidnimadiisan daliilsada manka faa'iidaysan eri. Walaakina aktharahum, hase ahaatee dadka badadiyo, laa yaclamuuna moog annaa una khalaqnaahumaa bilxaqi, samaawaadka arada ini xaqan abuurnay maku wargaban. Ina yowma alfasli, shalbahowkii maalintiis oo Ilaahay addoominshay shalbiyaa, mu'miniintii gaalada la shal saaro, kii xaq weda kii baadil weda la shal saaro. Ya miiqaatuhum, waqtigoodii haadi, ajmaciina, dhammaantiyo waqtigaasa cadaab daa'ima la geliyo. Ina yowma alfasli, shalbiyowkii maalintiis, yowma alqiyaama lama jeed oo Ilaahay addoomankii shal saaro. Ya miiqaatuhum waqtuhum, waqtisho haadi, waqtiga lanqobdi gaalada waqtigaasu, ajmaciina, dhammaantood waqtigaasa lanqobdi, waqtigaasa la cadaabo doona, cadaab daa'ima la cadaabayo. Yowma maalin laa yugnii intaraane mawlan saaxib dhow intaraana can mawlan saaxib shay kale walan intaraan shayan shay intaraan. Walaa hum maana yunsaruuna kulu reeba cadaabka Ilaahay laku reebona mahaana maalintaas. Yowma ta horlay ku bedelaan. Ina yowma alfasli, yowma maalin waay laa yugnii intaraane mawlan saaxib kiin dhow ki jeel kiin gobod kor can mawlan saaxib shay heshee shayan shaynin intaraana widaay widaay shay walin intaraano maalinteeda. Qaraabnimo walin iska taraan, widaynimo cadaab lan isku reebo korno. Walaa hum mahaane yunsaruuna kulan reebow la hiiliyow gaalada mahaan cadaabka Ilaahay malku reebow maalintaas waay. Lan walan gobda kor malew. Ilaa man qof ma raxima Allahu Ilaahay naxariisay mu'miniinta eh. Mu'miniinta bacdisho bacdo kale shafaacaya biidni Illaahi an iska shafaacaya. Ama mu'miniinta saas, laakiin gaalada wala yoonistara koran malew. Sadiq widaay widaay shay gobolan gobda wanjar cadaab ku reeban. Ay ilaa man maahin raxima Allahu Ilaahay naxariisay mu'miniinta lama jeed an Ilaahay naxariisa. Fa innahu yashfacu bacduhum libacd. Mu'miniinta bacdisho bacdo kale shafaayan, awliyada Ilaahay shafaace, ambiyada shafaace, saalixiinta shafaacayan, bacdisho bacdo kale shafaacayan. Ilaa man maahin raxima Allahu Ilaahay naxariisay mu'miniinta nas shafaacayan ma innahu ina Allaha Ilaahay waa Ilaahay alcaziizu alla qaalib eh waaye marshay fariisadaw gaalada kurooya ku aarsadaw. Alraxiimu alla naxariis badan oo naxariisa mu'miniinta nag naxariisa waa. Ina shajarata zaquumi, geeda shajaratu zaquum leeraaw, dacaamu lathiimi, kii dembaalaga dembiilaga haay, yacni raashin shay waay oo jahannami ka yaala, jahannamada geediyeede, geediyeede lankii athiimka haay mujrimka haay iyo dacaam nagadaas er Ilaahay. Aayadda yacni Abujahlaa ka degdi aayaadkan in socdan dhon Abujahl iyo asaabtisaa ka degdiya la reey dadka dhon lambahun oo gaale dhon lagna jeed. Ina shajarata zaquumi, shajaratu zaquumta may leeray geedka nkuhuman badan ka gareer badan mana may leeray mathalan ba tafogdo geedas kumid eh oo dhahaan sheelay adduunka haddii tis laha kasii fadi adduunka wal afla saaro mal arag fadle mana tafogdo geedagaas kumid eh leh oo adduunka tis laha ka dara fadi biyo laha ka dara fadi meel afla saaro biyo afla saaro wala dhon gareera naga fadeen. Kolkan geed saas e waa hunguri lankuweele usuub cadaab e man hunguri naftiis ba cadaab e cadaabka ka jiraan haddana hungurigii amayan cadaab biyogi dhamaayan cadaab e. Ina shajarata zaquumi, geedaga zaquum, shajarada zaquum leeraaw akhbathu shajara leere geedkan kuman badan yow dacaamul athiimi dembiiligi raashin shay waayeer Ilaahay kii dembiiligahay raashin shay gaalka. Kalmuhli hiya shajaradiyeedee kalmuhli gufur oo kale ya lamid ata ahe yacni saasu yaglii karkarey fi lbutuuni ay fi butuuni ahli naari ahlu naarka oloolayaalsho iyo ka karkare ka qalyi alxamiimi bii kuleelkiisidin karkaraa in wadintiya oo kale in wadintiya. Ilaahay meerey subxaanahu wa tacaala khuduu gobdaa hu athiimkasoy gobdaa factiluuhu kajiida mana ilaa sawaa'i aljaxiimi naarta jaxiimo dhahdiya kajiida sa Ilaahay reebo oo wala gobdee meelya la geliyaley. Hiya shajaradiyeedee kalmuhli gufur oo kale lamidad muhligu may leray ahay kadardiyi zayti yalley alaswad yacni saliido gufurtiye hoos ee wala ka jar saas oo kale geediyeedee lamid ato oo may ka lamid ata fi qubxi lmandari walxaraarati manaha geediyeeda ee yani wal fiirisha eedan hon haddana qareer e manaa kuleel e haddana geedasal waraabiye la aansiye leley dacaamul athiim wa.
Kalmuhli hiya shajarada kalmuhli gufur oo kale la mid ata. Si gufurka lanka hada wasaqan ay weelka wasaqshay hakiiraw saliid wasaqshay oo kale la mid atu. Ay yani fi qubxi lmandari daymuhumaanti iyo walxaraarati kuleelka kala mid ata. Yaglii huwa dacaamku suga ee karkare fi lbutuuni ay fi butuuni ahli naari, ahlu naar ololadiyo ka karkare. Walaagin gurigii aamen usuub humaaye gareerkahay oo dhan fiirii korniyo haddana ololadiyo ku karkare kuwada intiya la leeyahay. Acaadana Allahu min dalika, Ilaahay noo badbaadiyo. Ka galyi alxamiimi, bii kuleelkii karkarshay oo kale in karkare oo dabka dheri biyo markii la saarsado on wada intiyaw oo kale ololadii on kuwada intiya geediyeeda oo baaman wa cadaab nagday cadaab oo haddana cadaabka dare cadaabkii ku dareen haddana cadaabka sii daro. Gaajadii la gobaday haddana geedkii inkumay haddana gaajo biyo la kuwaal usuun cadaab eh. Khuduu Ilaahay meeray gobada hu athiimka soy gobada factiloo ka jiida hu athiimka soy ka jiida ilaa sawaa'i aljaxiimi ilaa wasadi aljaxiimi naarta jaxiime dheeraaw dhahdiya ka jiida waar Ilaahay inti gobod hatan jahannam dhahdiya ka jiida si qaab daronga naarta langeliyo. Uma subuu shiba fawqa ra'sihi madishay korshay min cadaabi alxamiimi cadaab oo bii kuleel ay mada korshay ka shibaa liliyadan. Uma subuu shiba fawqa ra'sihi macnaha adduunyo markii qofka roogi markiis wal aamasay goboymi imbaha i wala dhiyaasi walaagyo hay dhon cadaab lanku walaa gurigina cadaab layo goboymidii cadaab layo hoosis cadaab layo kori hoos cadaab wa. Uma subuu shiba fawqa ra'sihi madishay korshay min cadaabi alxamiimi cadaabkii kuleelkahay biihay kuleelkahay oo anfaarugaana ka shibaa war Ilaahay. Markaasa may laleeyay yuqaalu lahu kaafirkii may lan ereey duq dhadhami alcadaaba cadaabka sifaylan dhadhamiya laleeyay. May weeli innaka ad anta alcaziiz walka ka jimaadan innaka ad anta alcaziizu kii sharafka lahay alkariimu wanaagsanaayaha yaa etaa. Marka adduunyo roogdi adduun langwiin dadku roonka fayla mina saragaane sifaylan dhadhamiya laleeyay. Waa yacni saas waay oo qof cadaabka jara oo afarta qibla meel isku nuuxsada un lahayni cadaabka dhex jara haddana cadaabkan dhadhami laleeyay maana walaa la dhadhamiya wal macaan ay hada jara ee cadaab dhadhami maynagadaasa naftiya ba cadaab kelo ada kale cadaab ew dug dhadhami ahay alcadaaba cadaabka sifaylan dhadhamiya laleeyay. Innaka ad anta alcaziizu kii sharafka lahaayeeta alkariimu wanaagsanaayo lanki hanuun fay lahay sharafkiisa tilmaamay mihidiya siyaad sheegada jartay faylan dhadhamiya laleeyay maana. Maahay Maka markii roogiya mayla sheegay lankan kan ee aayaadkan haka degeena Abu Jahl, laakiin lan alla lankiiba saas oo kale gaale inan yaa la leeyahay. May wele alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab eraayo mufasiriinta. Cibrada may boo cumuumu lafdi la fiiriya lafdiga caanshay la fiiriya maahina sababta lanka haka degdi bese mal fiiriya lamba mujrimi oo dhan saasaan yaa ma adduunyo markiiusa roogay oo Maka roogi ya meera jaray Abu Jahl ahay maa bayna jabalayhaa yani waa kay acazu wa akramu mini yeeraay Maka lamadii buurood lan oo sharaf badan oo qiimo badan roogo era jaray. Haye waa kooho dhadhamiya lilay lanki faylahaya tari cadaabka sifaylana dhadhamiya lilay maana. Ina haadaa kan oo isin araga haytaan nimankii ahlu jannami lala hadlaay cadaabkii isin araga haytaan maa walaagi waay kuntum haatan bihi maaga tamtaruuna kuuka shakiya haada jirtay aakhira malhana biyaaw malna cadaabaw ma guri jara ma shakiyayne kan usuga sifaylan dhadhamiya hoo shaka jaro oo kale tiyo kan usadaka jartan walilay. Ina haadaa kan alladii tarawnahu maanaa kan isin araga haytan cadaabkan geekaga jartan ee maa shay waay kuntum isin haatan bihi bimaa maaga tamtaruuna tashukuuna kuu shakiyo haatan kiisinki shakiisanaytanga kan ee sifaylana dhamiya lilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujrimiintii abaalmarintood markii haniin sheegi haddana mu'miniintii abaalmarintood Ilahay nin sheegaan. Ina almuttaqiina han Ilaahay shokoobsadeen fii maqaamin makaana nagaashiya ka sugnaadeen maqaamkaasoo amiinin aamin ahoo min kulli suu'in humaato kasta aamin ku ew. Fii jannaatin beeryaal iya ka sugnaadayan wa cuyuunin wa fii cuyuunin ilyaala dareereenga ka sugnaadaayan yalbasuuna mayba gundudaayan min sundusin xariir nugul iyo gundudaayan wa istabraqin xariirtidii adag iyo gundudaayan mutaqaabiliina haal isqaabilaayaan. Kadalika alamru amarka kadalika sidaas oo kale kamaa dakarnaa saa sheegnay waay. Wazawajnaa zawjayaanahum mu'miniintiya ka daraaneer Ilaahay bixuurin gibra cadcad ciinin hindha wiino hindhoosho waasace wanaagsan ya ka daraan.
Yadcuuna mayba dalabaayana fiiha fi ljannati, jannada dhahdiya, bikulli faakihatin, qudaar kastiya dalbadaayan. Aaminiina haal aaminiin ayin, ini ku gotoona ku aamin ayin waa, ini dhib injaysatoon aamin ku ayin. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaayan fiiha fi ljannati, jannada dhahdiya, almowta, geeri wal sheegada ma dhadhamiyaayan, ila almowtata, dhimashadii aluulaa hore maahayn. Wawaqaa huwa Ilaahiya hum yoogii dhoori cadaaba aljaxiimi, jaxiima cadaabsha Ilaahay ku dhoori waa. Ina almuttaqiina haan Ilaahay sho ku obsadeen adduunya inti roogeen isdhooreen oo cibaadada ku dhoorsadeen oo Ilaahay ku obsadeen fii maqaamin, fii majlisin, makaan fadheedo oo ka sugnaadeen, maqaam, makaan nigaasho ka sugnaadeen. Maqaamkaasoo amiinin la aamin weelay, min kulli suu'in laku aamin weelay, obsan lahayn ya ka sugnaadeen. Fii jannaatin ku bedel beeryaalo seendiyaalo dhahdiyo ku sugnaadeen oo nooc kasta mireek yaal. Wa cuyuunin, wa fii cuyuunin, ilyaalo qulqulaayan iyo ka sugnaadeen. Haye, dhini kasta waa kay naciim, naciim dhini kasta naciim ku haysadaan, sidii gaalada dhini kasta adaabkan ku hayo oo kale, yoona nicmo dhini kasta ku haysadaan. Yalbasuuna mayba lebesadaayana min sundusin, xariirtiidiya nugul iyo gundudaayan, wa istabraqin, xariirtiidiya adag iyo gundudaayan waa. Mutaqaabiliina haalayin kuwa isqaabilaaw bacdisho, macnaha intii oonayo hanisbahaan iya isqaabilaayan. Lang lang oo addunya maybua, addunya inti la roog maybua, lanki adanka jeelayti hooba shaltabaasan irita eediyaas. Laakiin jannada saas ma eh. Lanki adanka jeelayti hooban koyta adoo isfiiriyaasan lay shaltabaasan. Sariirtas lamba sariirtisa la wareegsadaas. Kolkun yacni sida etiin isfiiriyaasan lay shaltiinbadaasan, macnaha sariirta saarantaa adin intan dareeras isla qosolaasan lay shaltiinbadaasan. Laakiin addunya maybua saasu. Kolkun nicmi meeliyaal mutaqaabiliina haaliinga yidhi Ilaahay. Haaliin kuwa isqaabilaaw bacdisho bacdi kale goortis margaa laleeyi. Kadalika kamaa dakarnaa, sidan ha sheegni oo kaliya alamru amarka ahaaday. Mu'miniintana sa Ilaahay nicmo siyaw. Wazawajnaa, zawjaynay, hum mu'miniintii muttaqiintii ya zawjayni bixuurin, gebra cadcad ya ka zawjayaan, ciinin hindho waasace, ay binisaa'in biidin waay, gebriyaalo cadcad oo yacni hindho wawiin, hindho wawiin inta may lana jeede, hindho dhambalsho inta ee waasace, manaa shiiname dhab ee inta dhambalka ee waasace suurada ka leeyin waa. Yadcuuna yadlubuuna mayba dalbadaa, yadcuuna yadlubuuna haal dalbadaayaan, yay zawjiyaalkaas ka zawjayaana fiiha fi ljannati, jannada dhahdiya dalbadaayaan, bikulli faakihatin dalbadaayaan waa. Qudaar kasta nooc kasta dalbadaayaan, wal al walila fad. Aaminiina haal aaminiin ayin oo nicmadaas inay ku bahangna ku aamin ayin, nicmadaas inay ku bahangna ku aamin ayin, ini yacni nicmadaas yoo ku jaran oo dhibaati obsan koytona ku aamin ayin waa. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaayan fiiha fi ljanna, jannada dhahdiya, almowta, geeri ma dhadhamiyaayan, ila almowtata, geeridii aluulaa hore maah. Addunya lay dhimasho la koobsaday, aakhiro mar janno galla dhimasho ma jarto waa. Daa'iman nooladaas lay. Kolkun boqortooyo oo abadiyan ee jannada dhahdiya. Lanka muuminka eh kolkun Ilaahay taasaan diyaari. Lanka muuminka eh ini boqortooyadaas ka noolada. Ila almowtata, geeridaasoo aluulaa hore maahin. Wawaqaa huwa Ilaahay dhoorey hum yoogiya dhoori. Yacni waa kay cadaaba aljaxiimi, cadaabkii jaxiimahay ya mu'miniinta Ilaahay ku dhoori waa. Fadlan liajli fadlin, fadlo darteeda tafadul iyo Ilaahay ku dhoori oo lan Ilaahay waajib walka leh oo jina ijey us walka leh ma jar maana, laakiin fadlo Ilaahay isku siisadi. Fadlan tafadulan, fadl ahaan, liajli fadlin, fadlo darteed ya Ilaahay dhoori. Fadlagaasoo min rabbika, Muxammadow, Rabbigaadega ku ahaadi. Daalika adakaas oo jannadaasoy la galano ka daa'im ee alfawzu liibaan waay. Fawzkaasoo alcadiimu wiin waaye Ilaahay. Liibaan la kastaw haddii jarabkaasa liibaan ew. Lanki janno Ilaahay jeeyo subxaanahu bifadli illaahi wa manihi ka jeysada kaasa fadlo wiin ewa. Fa innamaa in kalmahaane yasarnaa fududaynay hu alqur'aana qur'aankiya bilisaanika luuqada carabi ewa ka fududaynay er Ilaahay si in fahamtan maana. Lacallahum may mudanyiina yatadakkaruuna inay ku wacdiisamaan oo rumaayan iyo mudanyiin waay. Ahi walaqad yasarnaa fududaynay hu alqur'aana sehelka dhignay fududaynay er Ilaahay. Bilisaanika carabka aya ka fududayni luuqada carbeed, luuqa carbeed Allah ka deji waay. Oo qur'aanka mayb waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamsheeyu heybiley. Low yacni fudeed Ilaahay fududaayan haada fan qur'aanka Ilaahay maamalan riifadne. Heybiley qur'aanka Ilaahay may wala kalaamullaahi. Kolkun yacni Ilaahay ya fududaay, luuqa carbeeda ka fududaay.
Si dadka fahmaan laga targalay maa in kalaam Ilaahay ulusi maana haybi leeya yani mal barada lahayn Ilaahay din fududaay lahayn. Fainamaa yasarnaa fududaynay walqur'aana bilisaanika biluqada lisaanka may lana jeeda bilugatika lana jeeda luqada carbeed iyo ka fududayn luqa carbeedaa ka dijiini uni fududayn. Lacallahum dadka reed may mudanyiina annaa lacallahum lacala annaas yatadakkaruuna yataciduuna ini waansamaan kawaana qaadan qur'aanka Ilaahay rumaayaan waa. Laakiin tii yeedahayti managana diiden waa. Fartaqib sugale yani waa kay masalan ini Ilaahay kin gargaar sug. Innahum yoona murtaqibuuna kuwa suga waaha yoona cadaaba sugaayana adiina gargaar sugaay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Suurat Ljaathiya makiya. Suuradan Suurat Ljaathiya leeraw suuro makiya ee xilligii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Maka ka sugnaaya la hadiji. Saas darteed asaaliibta iyo nayow mawaadicdiiya ku hadlaas ma in badantaa higa tawxiidka iyo jaanibkaasaan badanta. May ku hadlaase Suurat Ljaathiya waxyaaladii ku hadlaas kumida makaanat lqur'aan cinda Allahi, qur'aanka sharafka leey Ilaahay agdiska leey ku hadlaas. May kale suuradda ku hadlaase cadaabu lkaafiriin, nimanka Ilaahay khilaafeen oo mujrimiinta ee kaafiriinta cadaabshana suuradda ku hadlaas. May kale suuradda ku hadlaase yani waa kay masalan ba ahwaalu yawmi alqiyaamana ku hadlaas, qiyaamo maalinteeda yani waa kay shidada yaalla qiyaamo maalinteeda ku hadlaas. May kale suuradda ku hadlaase nimanka oo hawadiyo rahaayaan, dadka itibaacu lhawaa ah hawadiyo rahaayaan wali ka dhihi doonan ku hadlaas. May kale ku hadlaase madxu shariica, shareecada diinta qur'aanka Ilaahay rasuulshay laaka deji ammaantiisna ku hadlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Tanziilu lkitaabi, qur'aanka dejiintiis, min Allaahi Ilaahay heshee ku ahaaday, Allahaasoo alcasiizi sharaf badan heshee ku ahaaday, Allahaasoo alxakiimi xikmo badan. Haddii qur'aankii hadiiba ku kooyay min Allaahi alcasiizi alxakiim ku kooy, qur'aankina martabo wiin ya ka fadhi Ilahay agdiis ka fadhiyo, kalaamullaahi Ilaahay hadiji waa amaangu qur'aanka Ilaahay amaanahay. Tanziilu lkitaabi ay alqur'aani, qur'aanka dejiintiis, min Allaahi khabarkia kaas min Allaahi Ilaahay heshee ku ahaaday. Ilaahay hadiji qur'aanka mana amaan wiin waayo qur'aanka Ilaahay, Allahaasoo alcasiizi gaalib ah oo marshay gaalibku ah, alxakiimi xikmo badan waa. Haddii marba Ilaahay casiiz heshe lah kudiji qur'aankana casiiz waa sharafa leey. Haddii Ilaahay xakiim heshe lah kudiji qur'aankana xikmi ka dheehanyi waa. Ina fi samaawaati waalardi, samaawaadkii arada dhahdiyo may ka sugnaadeena la aayaatin, aayaad oo tusiyaayaan Ilaahay waaxidnimadiis qudradiis tusnayaayaan yaa lilmu'miniina mu'miniinta ka sugnaadeen waa. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka iyo walardi arada abuuristiyo, la aayaatin aayada iyo ka sugnaadeen oo tusiyaayaan calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi tacaala tusiyaayaan. May weelay wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu waay. Shay kastaba Ilaahay ma inka sugnaatay aayaddii inka sugnaatay oo tusiyaas Ilaahay waaxidnimadiis. Ad abuurista Ilaahay waaxidnimadiis daliilingata, dhulkan abuurista Ilaahay waaxidnimadiis daliil, meel shay kastaba Ilaahay aayadan ka sugan ini is waaxid ay waa. Kolkun ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin, aayaad iyo ka sugnaadeen Ilaahay waaxidnimadiis daliilsadaw ay aayaadan ka sugnaadeen lilmu'miniina mu'miniintu waa. Wa fii khalqikum abuuristin dhahdiye isin lasan abuuri ina aayad iyo ka sugnaatay waa ahay lilmu'miniin. Wa fii khalqikum yani abuuristinna aayad iyo ka sugnaatay. Wamaa wa fii khalqi maagi abuuristis yadahay yahay yabuthu huwa Ilaahay farjiyey fi lardi ka farji min aayatin min daabbatin daabe eh ina may ka sugnaadena aayaatun aayaad ya ka sugnaadeen liqoomi qoom iyo aayaadan ka sugnaadeen qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiinsan Ilaahay waaxidnimadiis yaqiinsan waa. Wa fii khalqikum isin abuuristin abuurista oo banu aadamka Ilaahay abuurina aayad ya ka sugan waaxidnimadiis daliil. May banu aadam may laku abuuri xaalooyin maraatib oo shal duungaha mari marka honjuf bes ehay tefogdobiyehay calaqi hanis bedeli hilibkuusuga hanis bedeli insaan oo garnaqsadaa nagdi manaha oo kibiraayo sin hadalaw eh waa ko wali kukooyin honjufto bes laku abuuri. Kolkun tan yeedee may daliilingata Ilaahay waaxidnimadiis. Adoo shalay honjufto bes ehayti haddana yacni calaqi lakii weeli haddana mudqa lakii weeli insaan kaamil eeda nagati naastiyeb Ilaahay waaxidnimadiis daliilinga. Wa fii khalqikum isin abuuristin I wamaa wa khalqi maa shay abuurowshay yabuthu huwa Ilaahay farjiyay fil ardi ka farji min daabbatin nafley kutubaas eradan kutubaas eh laayaatun aayadyaal iya ka sugnaadeen Ilaahay waaxidnimadiis lan daliilsadaw. Liqowmin qoom iyo aayaadan ka sugnaadeen qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiinsano biwaxdaaniyati Illaahi tacaala yaqiinsano. Wa fi ikhtilaafi lleyli hamiinkii wannahaari maalinta iskhilaafkoodii. I wamaa wa fii maagii anzala Allaahu Ilaahay dijiyey min asamaa'i samadaha ku diji min risqin risqe eh oo fa axyaa huwa Ilaahay nooleeyay bihi bilmadari alarda ka noolay bacda mowtiha mowti lard aradii markii dhimatay bacdishan Ilaahay ka noolay. Wa tasriixi riyaaxi wa fii tasriixi riyaaxi dabeelo gedgediyowshe markoo midig dareeraas markoo bidix dareeraas markoo goboob eto markoo kuleel eto intaasoo dhan may ka sugnaadena aayaatun aayaad Ilaahay waaxidnimadiis daliilan ayay ka sugnaadeen. Liqowmin qoom iyo aayaadan ka sugnaadeen qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh. Wa fi ikhtilaafi leyli yar Ilaahay hamiinka iskhilaafshay wannahaari wa fi ikhtilaafi nahaari maalinta iskhilaafkoodi toona kooyaas toona bahaas too gaabanto too dheerto too goboobu too kuleel isbeddelkaas dhiyow. Wamaa wa fii maagii anzala Allaahu Ilaahay ha dijiyey min asamaa'i samadeyshaa ku deji oo min risqin irsaaq eh yacni min risqin taa de irsaaga la cabiri waan may lana jeede madar ya lana jeede may leeray min idlaaqi musabab wa iraadati sabab musababkii lan sabab nagadaay. Arrisqu sababun lilmadaru almadaru sababun lirisqi ya leeray. Macnaha madarka may sababan ay irsaaga sababan ay biyo beertan kartay bislaatay may sababan ay rooba sababan hay. Kolkan roobkii may sheegnay may la sheegay irsaagdiya la sheegay. Kolka may leeray min idlaaqi almusabab wa iraadati sabab kii lan sabab nagdaay oo irsaagdiya wala sheegay. Waan may lala jeed wa iraadati sabab oo almadar eh. Wamaa anzala Ilaahay wali ha dijiyey wamaagii anzala Allaahu Ilaahay ha dijiyey min asamaa'i samadaha ku deji oo min risqin madar eh fa axyaa huwa Ilaahay nooleeyey bihi haddana damiirka fiirib bihi birisqi bihi bilmadari fa axyaa Ilaahay nooleeyey bihi bilmadari alarda arada ka noolay bacda mowtihaa mowti alardi arada markii dhimatay biljadbi abaar dhimatay bacdishana ka noolay dhahdiis may ka sugnaaday. I wa fii tasriixi riyaaxi dabeelo gedgediyowshe maratan junuuban midiga lan gedbiye markoo bidi lan gediye markoo gaboobu dabeelo markoo kuleelu intaasoo dhan may ka sugnaadena aayaatun aayaad yaa ka sugnaadeen oo Ilaahay waaxidnimadiisan daliilsadaw qudradiisan daliilsadaw. Liqowmin oo aayaadkaasoo liqowmin in sugnaadeen qoomkaasoo yacqiluuna kasaayaan daliil kasaayano oo Ilaahay rumaayaan. Tilka taas ay alaayaatu almadkuura aayaadkaas laha sheegay taas eh aayaatullaahi Ilaahay aayaadsiy waay oo Ilaahay daliilan ee waaxidnimadiis tusiyaayan. Natluu naxnu nakhriyaane ha aayaadka saqisooyan calayka ad korka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ka akhriyaane kingisayan waay bilxaqi xaqiya ka akhriyaan akhrisan xaqee ka akhriyaan. Fa biayi xadiisin sheekame bacdallaahi bacda xadiisillaahi Ilaahay sheekadiis bacdishe wa aayaatihi aayaatillaahi Ilaahay aayaadshay bacdishe yu'minuuna rumaayayaan gaalada maana. Wal haddii xadiis Ilaahay ba anfaco waayey Ilaahay sheeke lan sheegi Qur'aanka lan sheegi ba diideen walayo walan taraw meeyaar Ilaahay gaalada walayo kale walan taraw meeyo. Fa biayi xadiisin sheekame bacdallaahi bacda xadiisillaahi Ilaahay xadiisshay bacdishay Qur'aankee bacdishay wa aayaatihi aayaatillaahi Ilaahay aayaadshay xujiyaalka Ilaahay oo daahirka ee bacdishe yu'minuuna rumaayayaan nimankan gaalada oo Ilaahay kalaamshay lan sheegi aayaadshay lan sheegi rumaayo waayeen may kala rumaayaan. Waylun cadaab iyo likulli afaakin koo been badan kastan sugnaatay kaasoo athiimin dembi badan kathiiri lithmi waay dembisheedan badan. Yasmacu dhugunsadaayo aayaatillaahi Ilaahay aayaadshay dhugunsadaw tutlaa haal aayaadka la akhriyaw calayhi calaa man manka korshay laka akhriyaw uma yusiru daa'imaw mustakbiran haalay kii iskibriyaw. Waaba kaanhu shaniye lam yasmac usoon dhugunsan haa aayaadkin dhugunsaneeb lamida. Fabashir warjihay wargeli hu mankaasay ka wargeli in sheeg in bishaaray bishaare ma jarto cadaab wa bicadaabin cadaab in sheeg cadaabkaasoo aliimin mu'limin naftiis xanuujiya waa.
Waylun cadaab iyo likulli afaakin ay kadaabin waay, koo been badan kastiya dembe cadaab an sugnaaday, kaasoo athiimin kathiiri lithmi, dembi shay badan waay. Afaakin been badan ba leedahay, athiimin sidee yani may leedahay min dikri alcaami bacda alkhaasi oo walkhaase macnaha athiimin, athiim dembiga beenta may kumid ata, min alithmiya kumid ata. Kadaabinga koowta laha sheegay oo yani khaas eh, markaasaa da athiimin caam ee la sheegay. Mireed may leedahay min dikri alcaami bacda alkhaasi, shay caam ee athiimin dembe caam ee la sheegay, bacda alkhaas kadaabin beentar ya athiim la kumid ata, kaasoo athiimin dembe badan. Yasmacu bimacnaa yastamicu ka dheganta, yasmacu yastamicu dhugunsadow aayaat illaahi, ilaahay aayaadsi qur-aankee dhugunsadow, tutlahaal aayaadka la akriyow, calayhi cala alafaaki, afaaka korshay laka akriyow, korshay qur-aan laka akriyo dhugunsade. Uma yusiru daa'imaa calaa kufri, gaalnimadiis daa'ima walbon ku qaadaane aayadin saamoyaan, mustakbiran mutakabiran haalay kiiswiinayow daa'imaw gaalnimadii. Waaba kaannahu shaniye lam yasmac lam yastamic usoon dhugunsineb lamide haa aayaadka ilaahay dhugunsineb lamide. Fabashir antaadan bishaaray wargeli humankaasoy kuwargeli bicadaabin cadaaban bishaaray, cadaabkaasoo aliimin mu'limin nafsiis xanuujiya. Waidaa calima haddii oonay ogaado min aayaatina aayaadkan qur-aankee shay-an shay ogaado, ittakhada samaysaday ha aayaadkii huzu'an kolka jees jeesaw iyo kuwaadhada waa. Aayaadka ilaahay markiisu dhugunsado jees jeesan ku bahe tirumaay fadi waa. Waidaa calima huwa mankaas haddii ogaado min aayaatina aayaadkan qur'aankee shay-an shay haddii ku ogaado, ittakhada samaysaday ha aayaadkii huzu'an kolka jees jeesaw iyo kuwaadhada aayaadka ilahay ka jees jeesaw. Ilaahay meelay ulaa'ika kuwaas afaakiinta ee been badniyaalka eh lahum yomay leeyihin cadaabun amutaysidin cadaaba leeyin, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin daraaw yasan saaxibe si ihaano leh oo daraaw leh iyo cadaab lan kelide cadaab lan keliya waa. Min waraa'ihim hortiyona may bahaatay jahannamu, jahannamiyo hortiyo haatay. Walaa yugnii mana taraw canhum yo maa shay mu taraw maaga soo kasabuu yo kasbadeen shay-an shay maku taraw. May walaa mattakhaduu waliyo samaysadeenoo min duuni illaahi ilaahay sokadiis awliyaaa ku hariiriyanka samaysadeenna walman taraayan waa. Walahum yomay leeyin cadaabun alayin, cadaabkaasoo cadiimun wiin iyo leyin waa. Min waraa'ihim, alwaraa bimacna alamaam iyo langajeed hadda ilan yo haddanta roga adduunyi roga adduunyi lanki roog aakhiro hortiisa jirta kolkun macnaha min waraa'ihim gadaalsho mee hora ku jirta. Min waraa'ihim waraa bimacna alamaam iyo jirta. Min waraa'ihim hortiyo may haatay yo hadda adduunyi rogan hortiyo may jartee jahannamu dhimashalay ahaa ku higda macnaa gaasee jahannami galaan gaaladaas jahannamu hortiyo haatay. Walaa yugnii ma taraw canhum yoosho maa shay walman taraw shaygaas oo kasabuu iyo kasbadeenoo afcaal iyo adduunyo wali sameeyen e maal e ante e walman taraayan shay-an shay man taraayan ilaah. Walaa maa shayna walman taraw maagaasoo ittakhaduu iyo samaysadeen min duuni illaahi ilaahay sokadiis asnaamtiyo samaysadeen awliyaa kuu hariiriyaan kuu hariiriyaayan ka samaysadeen taladii on dhiibadeen ka samaysadeenna walman taraayan waa. Walaa maagin walman taraw ittakhaduu iyo samaysadeen min duuni illaahi ilaahay sokadiis awliyaa kuu hariiriyan ka samaysadeenna walman taraayan. Walahum kuwaasay may leeyin cadaabun aleyin, cadaabkaasoo cadiimun wiin iyo leyin gaaladu waa. Haada alqur'aanu qur'aankan kan ee hudankii hanuuniya waaye ilaahay baadana dadku hanuuniya qur'aanka ilahay lanka gobsado hanuune waa. Waaladiina haani kafaruu kufriyeen biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadsi ay ku kufriyeen lahum ladiinka sale cadaabun aleyin, cadaabkaasoo min rijsin cadaab heshe ku ahaaday aliimun xanuujiyow iyo leyin waa. Waaladiina haani kafaruu kufriyeeno biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadsi ay ku kufriyeeno diideen lahum ladiinkasaan sugnaaday cadaabun cadaabiyaan sugnaaday, cadaabkaasoo min rijsin cadaab heshe ku ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiyaw naftiyo xanuujiyaw iyo leyin waay. Wallahu aclam.